Labada gole dowladda, janamada ciidamada uu taliyaha booliisku ugu horeeyo, isimada dhaqanka, odayaasha, ganacsatada, qurba joogta iyo ciidamada booliiska oo maanta tababarku usoo xirnay ay martida u nahay, farxadda aan la qaybsanayno. Marka hore marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xiga, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta soo hor istaago ciidan intaa tira leeg oo booliiskii Puntland ah, quruxda iyo bilicda iyo sharaftaas iyo aqoontaasi ka muuqato. Weliba si gaar ah haddii la oran jiray ciidanka booliisku waxba ma yaqaan, reer hebel iyo reer hebel baa lagu keenay, maantay ciidan 500 madaxa la galay oo aqoontooda la ku yimid, aan oday keenin, qabiil keenin, reer keenin, inay maantay aan soo hor istaago farxad gaar ay tahay. Waxyaalaha gaarka ay farxadda gaarka ay u tahay, anigu sarkaal booliiska ka tirsan baan ahay oo saaxiibaday qayb ka mid ah waa kula taliyey badan weliba in ay ka mid noqdaan ciidanka booliiska. Waxaan uga sheekeeyey in aan anigu ciidanka booliiska ka tirsanaa, maantana daraja ahaan meeshaan jooga aad arkaysaan ciidanka booliisku inuu sharaftii dalka yahay, ciidanka booliisku inuu astaantii qaranka yahay. Intaba waa ila qaateen, farxad gaara ayay tahay, aad bay loo mahadsan yihiin. Intaa waxaa iisii dheer, keliya waxaan rabaa aniga waa soo dhaweyn iyo dardaaran yar oo aan saaxiibadayda booliiska aan kula dardaarmayo. Maantay horta sideedana booliisku qabiil male, qabiilkiisu waa booliis. Idinka maanta wixii ka dambeeya qabiilkiinu waa booliis. Intaa qalbalkuu sii daaya, laabtana u fura, heer hebel iyo qof hebel iyo in hebel waa ka tagtay. Shaqadaadana haddii aadan ku qanacsanayn adigoo aqoonyahana oo badankii wada digrii wataan, maantay waxba noqon maysaa. Laakiin waxaan rabaa inaad ku faraxsanaataan shaqadiina. Intaad maqaaxi ka nacnaanayn lahayd ama Facebook ka nacnaanayn lahayd oo digrii baa wata oran lahayd, baagamudo ahaan lahayd, inaad dalkaaga dadkaa u shaqaysaa waa sharaf, waa karaamo. Waana aaminsanahay haddaad aqoontiina si cadaalad ah oo sharaf ah oo karaamo ah aad dalkii dadkiina ugu adeegtaan inaad guul gaaraysaan, horumar ka gaaraysaan, siyaasadda dalkana aad hogaanaysaan haddii Ilaahay inii qadaro. Annagu waxaan joognaa waqti yar, sharaf waxaa noo ah saaxiibadeedii maanta booliiska oo tababarka intaa baaxad laguu furan yahay, quruxdaa leh, sharaftaa leh, macno gaar ay samaynaysaa. Idinka mid baan ahaan doona haddii Ilaahay idmo. Hor Ilaahay waxaan ballan qaadayaa, haddaba si gaar aan la shaqeeyaa taliyahaygii aniga Muumin, aniga taliyayga maanta isagaa taliyayga. Waa dhici kartaa beri ka maalin inaad darajooyin isaga darajada joogo maanta inaad inta beri wax kartaa. Marka waxaa laydinka rabaa inaad daashaan, sharaf yeelataan. Si dhow waan ula soo shaqeeya runtii isaga oo taliyii booliiska maanta ah iyo saraakiil badan oo ciidanka booliiska soo xakuntay, weliba qaybtood heer federaal yihiin, Jeneraal Bashiir kow ka yahay oo khabiir inoo ah oo sharafteena iyo astaanteena qaranka maanta ka mid ah, talooyinka qaarkoodna aan weliba ka qaadan jirnay lana tashan jirnay. Horta booliisku ma xuma, dadka aaminsan booliiska anaa la soo shaqeeyay, dad sharaf leh, karaamo leh, oo weliba duruuf adag aysan u qalmin ku shaqeeya. Kuwo badan oo negative oo xafiisyada fadhiya oo balaayin doolar qaata oo gunooyin qaata bay ka sharaf badan yihiin oo dalka uga dhibaato badan yihiin oo uga dhimasho badan yihiin. Waxaa laydinka rabaa marka inaad dulqaad muujisaan, inaad sharaf yeelataan, inaad shaqadiina iyo mihnadiina aad ku qanacsanataan. Waad gaaraysaan hadafkiina, hadday nafac tahay iyo hadday sharaf tahay iyo hadday maamuus tahayba. Dalkaana maalin badan baa joogi dooneen, nin walba intuu joogay waa wax yar. Intaana intiina nool oo dhalinyarta ah oo maanta aqoonta waxaa tahay aad si habsame ugu shaqaysaan. Idinka maanta waa sharaf baa leedihiin, baalcad baa tihiin oo daahir dad aqoonyahanaa tihiin, laakiin waa laydin kharibi karaa. Waxaa idin kharibaya tuug, waxaa idin kharibaya ganacsade, waxaa idin kharibaya mid Galay si khaldan shil u galay baa idinla imaan doona edeb darro. Iimaan yeesha oo lilaahi dalka u shaqeysa. Ha noqonina kuwa booliiska la dhaho ka dabatag bay tegey. Booliisku waa ka daba tegey. Inaad wax walba oo faldambiya dhacaya ka hortagtaan baan rabaa. Indhihiinu soo jeedaan maantay booliis baa wada tihiin, laakiin qabiilo kala sii kala yeelan doontaan oo hogaamo baad ku kala biiri doontaan. Hadday SU tahay, hadday traffic tahay, hadday kubataria tahay, hadday CID tahay iyo hadday hogaan ciidan tahay, waad u kala baxbixi doontaan. Qabiiladiina iyo jifiyihiinu saasay kala noqon doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaa laydinka rabaa inaad dadaashaan dalkan, dalkaan idinku idin baahan yahay. Maanta wixii ka dambeeya astaan qaran baa tihiin, ciidan booliis baa tihiin. Sida shalay anaga kitaabka naloo mariyey baa idinkana kitaabka idin mariyey. Hor Ilaahay, Ilaahay uga cabsada, shaqadiina daacadna u ahaada, karaamada u ahaada, yaan laydinku dhaga hadlin oo qadar yar oo shuruud yar baa laydin siyaa laydin oran. Waad gaaraysaa wax kasta aad rabtaa. Waxaan maantay calankan la yidhi booliisku gud buu sitaa, ma sito. Booliisku ciidamada qaranka siduu ka mid yahay, maanta difaaca dalku ka mid ahaa, waa ugu dhimasho badnaa, waa ugu shaqo badnaa, xog iyo xooraan iyo shaqada maantay waa soo qabteen. Aad baan uga mahad celinayaa saraakiishooda hogaaminaysay dhammaantood. Waxaan kaloo halkan aad uga mahad celinayaa saraakiisha ciidanka Daraawiish oo taliyahoodu maanta jiidihii hore furimaha ku sugan yahay, oo aad garanaysaan maanta intaasi faca uu yahay, kuwa badan oo dhalinyaro ah oo dalkan iyo dadkan waxaan isaga la geliyey oo meelo kale loo diray oo kuraastii negatiivka iyo sharafta loo qaadanayay loo siday oo maanta qallaaso iyo dhib ku wada dowladda Puntland meeshay u abaalgudi lahaayeen, sharafta kale u geysan lahaayeen baa waa u mahadcelinayaa. Ciidankii Daraawiishtu shaqo fiican bay qabteen, way guulaysteen howlgalkii ilaa aad ogeydeen waad halkaa ka daawanayseen maanta waa miro dhalay. Haddii Ilaahay idmo, inta dhimanna waa dhamaystirmi doontaa, maanta wax badan ma harin. Waxaan kale oo halkan idinku sheegaya gobolkan Bari intii la lahaa bahalagaleen buu. Anigu xalay Boosaaso waxaan ka soo baxay 8dii barkiinimo. Waxaan soo maray waddada, waxaa la oran jiray laamiga habeenka lama maro. Ilaahay waa ogyahay, xataa waxna neef waddada ka gudbaya maan arag. Waxaan soo maray 10kii habeennimadii baan soo maray bar habeennimo. Waxay waddada sabab Ilaahay ka sokow waxa u ah ciidamadaas meel kasta taagan ee gobolka soo jeeda. Madaxweyne, ciidankaas dalka iyo dhiicaanka iyo dhiigga u shubay waxayna ka mudan yihiin sharaf, waxayna ka mudan yihiin abaalgud, waxayna ka mudan yihiin inaad mahadsan tahay. Quruxda aad arkayso oo aad maanta ka muuqatana adiga oo oday u ahaa oo hirgeliyeyna waa kuu mahadceliyey. Waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa dowladda Imaaraadka oo tiir iyo tacab bagelisay dowladda Puntland. Waa walaal jira, sharaf iyo karaama inaan haynaa. Sida taliyii boolisku sheegay, cid kasta oo annaga eebadda loo geysa waa u abaalgudaynaa, sharaf iyo karaama noo haynaynaa, maamuus gaar ay noo lahaan doontaa haddii Ilaahay idmo. Halkan waxaan rabaa inaan ka xuso laba nin dhalinyaro ah oo wariyaal oo intii halgankaasi socday maalinta halkaa laamiga ciidankaasi ka tegey nagala tegey oo maanta meesha aynu kula socno waa Cabdiraxmaan Shire iyo Maxamed Rasaas. Nimankaasi ciidanka arkayseen qarka iyo buurta marayay iyagoon ciidanba ahayn bay sharaftooda iyo karaamadooda inay ilaashadaan qorigooda garabka suteen iyo kaamiradooda. Ilaahay hortiis dadkaasi sharaf iyo karaama ka mudan yahay. Waxaan rabaa inaad u ducaysaan una mahadcelisaan. Haddana wuu noqonayaa ilaa ay halkanka soo dhamaystiraanna. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadcesho dhammaan saxaafadda guud oo nala shaqaysay oo ummaddeena qurbajoogta tiirka tacabkana gelisay oo ciidamada dowladda baxaysay u bandhigaysay wixii halkaa ka socday iyo cadowgii shisheeye oo kusoo duulay, waxyaalihii khasaaraha ahaa ee gaaray oo loo geystay. Waa sharaf. Shalay waxay ahayd lagama hadli karo oo dad badan aad ogtihiin argagixiso ashuunka ku adara. Maantana Shiikh iyo Shariif Shaakir iyagaa naga horeeya. Waa sharaf, waa soo dhaweynaynaa, laakiin mid yaa lagu naalo, mid yaa lagu naalo Odayaasha iyo cuqaasha iyo dhaqanka, nin argagixisa loo soo qabtay, nin argagixisa loo soo qabtay oo aad ogtahay 350 iyo siyaado qof madaxiisa lagu qabtay, 1000 iyo siyaado intaas leeg dhaawac lagu qabtay, inuu dalkiisa difaaco, wiil yar oo dadkaa ku dhex jiri karaa inuusan jiri doonin maanta wax ka dambeeya. Cidnana ka yeeli mayno, cidnana ugu horeyso. Wiilkaan dhalay waa qaangaar, hadduu wallahi isaga yahay, Ilahay askaraa madaxweyne tiirkaa la geeyo. Anigoo maalinka hadlayna arki mayso sharafay karaama u haynayna ciidamadaas dhiiggooda iyo gacantooda. Mana noqon doono wax oday oo feersita ama wiil ganacsada intuu yimaado uu noogu hanjabo doono in hebel buu hayo, in hebel buu ahaa, intay dadka dhiiggooda daadiyaan. Cidnana ka yeeli mayno. Intaa waxaa ii sii dheer, aan rabaa halkan inaan uga sii mahadcesho dowladda Maraykanka, iyaduna taakulo weyn halgankaas garab iyo gaashaan noqotay howlgalka Hillaac oo duqeyntii ugu dambeeyey ay geysatay. Mar labaadna waxaan rabaa inaan mahadcesho dowladda Imaaraadku. Kama maqlayn booliiska ay nama tababarin halgankaas qaybta ugu muhiimsan ee hadday cir iyo dhulba tahay sharafteeda iyo karaamadeeda iyagaa iska lahayd. Walaalayaal, waa mahadsantiin. Waxaan rabaa halkan uga mahadcesho kale macallimiintii tababaraysay ciidankan quruxda badan ee maanta waqtiga intaa 8-da bilood sanadkii sabtida ah gashay oo dhaxanta iyo qabowga u joogay oo tababara, iyagana waxaa waa mahadsantiin. Waxaan kaloo rabaa mahadcesho macallimiinta kuliyadda. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadcesho fanaaniintii wacyigelinta, weliba khaasatan waxa kale arkaysaan maalinta labaad ka degmada nagala jirtay deeqoo ka mid ahayd iyana, Allah sharfo. Halganka qaybta ugu weyn oo wacyigelinta ka geysteen Abwaan Diriir baa isna fadhiya oo gabayadiisu aad arkayseen inuu halganka heshay oo u bareeray argagixisadaas inay wax tahay. Inkasta oo weli abwaano badan ay noo dhiman yihiin, Abwaan Qorshe isagu waa maqan yahay, abwaano badan oo nala soo shaqeeyay ayaguna jira. Dhammaantiin intaan ka tegey halmaanada ma jira, waa mahadsantiin. Halkaan si gaara waxaan rabaa juhdiga iyo tiirka iyo tacabka uu u neefsan waayey qofka bini aadamka hadduusan qofkii wanaag sameeya waajibkiisa inay tahay waa sax, laakiin qofka biniaadamka qofkaad u mahadcelin bini aadamka wax wanaagsan u qabtay, Ilaahayna waa mahadshaaliyey. Madaxweynaha dowladda Puntland si gaar ah baan ugu mahadcelinayaa. Sharaf bay ii tahay inaan kula shaqeyno juhdiga intaa leeg oo dalkayga difaaciisa, annagoo awoodna inaan dalalkaas darisyada ah sidii hore oo saaxiibadeeda hore ugu dalxiis tegi jireen aan ugu dalxiis tagno, laakiin noo suurtageliyey inaan dalkayga dadkayga ugu shaqeyno. Sharafay karaamay noo tahay. Madaxweyne, waan kugu soo dhaweynayaa. Ma rabo intaa in ka badan inaan dhaho. Waa mahadsan tahay. Soo dhawow, ku soo dhawow.